Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa caaba iyo suuqa kala iibsiga ee ciyaaraha. Waxaad ogtihiin saaxiibayaal in January ay soo dhadhowdahay, waa xilliga ee suuqa lagu kala ordi lahaaye, min koox kasta ee iska dhisi laheede meeshay ka jilcan tahay. Saaxiibayaal, ugu hore intaanan guda galin, waxaa noogu cimaamadaan subscribe, like iyo share-ta. Waxaad tihiin asxaabteeda aad iyo aad u qaalisan. Manchester United ayaa u ambabaxaysaa in ay lasoo wareegato ama lasoo saxiixato ama Old Trafford ay keento Conor Gallagher, ciyaaryahankii hore ee Chelsea, haddana u ciyaara Atletico Madrid, taas ay ku dooneyso Manchester United 35 milyan ay ku dooneyso. Balse waxaa jirtaa tartamo ka imaanaya kooxaha kale ee Yurub haddii la eego in uu ka bixi karo, laakiin fursad ayay u tahay in uu ka dhaqaaqo ee Conor Gallagher. Sidoo kale Manchester United waxay dooneysaa ciyaaro aad iyo aad, ciyaaryahano aad iyo aad u fara badan, sida waxaa ka mid ah Joe Gomez oo u ciyaara Wolves, kaas oo ay ku haysay bilooyinkii lasoo dhaafay. Manchester United ayaa hadda waxay mareysaa waxa weeyaan xaalad aad iyo aad u cakiran oo aad iyo aadna u adag, maadaama Everton ay kusoo garaacday guriga Manchester United ee Old Trafford, midaaseetan oo laga deerinayo. Manchester United ayaa ah hadda kooxda doondooneyso ciyaaryahankan Joe Gomez lagu magacaabo ee u dheela Wolves wuu ciyaaraa. Marka waxaa ka mid ah Manchester United inay rabto ciyaaryahana qadka dhexe inay iska adkeyso ayay rabtaa January markii la gaaro. Waxa weeyaan targetkeeda koowaad inuu u yahay Joe Gomez. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahankan reer Colombianka ah lagu magacaabo Orozco, Christian Orozco. Waa 17 jir weeyaan, waa 17 jir oo reer Colombian ah, qadka dhex si fiican uga ciyaari karaa. Waxaana lagu qiimeeyaa waxaa Manchester United in 1 milyan ay kusoo saxiixanayso maalmaha soo aadan ama bisha December ama haddee dhammaato January. Ninkan waa u imaanaya Manchester United, waa u imaanaya, wuuna la soo saxiixanaya. Manchester United heshiiskiisa ayuu uu qalinka ugu duugaya. Waxaa lagu magacaabaa in micnaha ciyaaryahanka ee reer Chelsea Moises Caicedo camal ayaa micnaha laisku barbar dhigaa, micnaha laisku babac dhigaa. Marka Manchester United ma ahan keliya in saddexda ciyaaryahan ay rabto keliya ma ahan, waxay kala doonaysaa waxaa waaye qadkeeda dhexe inay kusoo darto, sida Carlos Baleba ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Elliot Henderson oo ciyaara kooxda Nottingham Forest ayaa ka mid ah. Marka Manchester United waxaa weeyaan 2026da in oo holac ay ka dhis ee ka shidaan Old Trafford ayay doonayaan. Marka Manchester United hadda markii la bilaabo micnaha kulamada ee qaramada sida Africa camal ayaa ka tagi doonaan, sida Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo ayaa ka dhaqaaqi doonaan. Marka waxay tahay waxa weeyaan in boosaskaaseeto Amad Diallo iyo Bruno, Bryan Mbeumo in ay iska xoojiso. Xitaa Joshua Zirkzee iyo Kobbie Mainoo ayaa xanta suuqa laisla marmaraya in ka tagaa, laakiin way ceshanaysaa maadaama aysan haysanin ciyaaryahano oo micnaha u joogteen karaa. Micnaha waxaan ka wadaa Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo hadday ka tagaan, waxaa weeya boosaskaas ayaa banaananayso, marka way ku buuxinaysaa Manchester United. Dhanka kalena Liverpool haddaan u jihaysto, waxa weeyaan war weyn ayaa kasoo yeyeerayo oo la isla marmarayo dhankaas iyo Anfield. Waxa weeyaan waxaad ogtihiin Liverpool in xaalad aad iyo aad u cakiran ee wajahayso iyo cadaadis pressure oo saaran ee macalinka Arne Slot ayaa pressure saaran. Waxa weeyaan ninkan waxaa laga badiyey kulankii Champions League ee aheeday ee kusoo cayaareen gurigooda oo uga soo badisay PSV oo 4-1. Weligeed ma dhicina lagu dhahay in Chelsea, micnaha Chelsea aan dhihine Liverpool in.
Ay saddex xiriiri ah ka badan laga badiyo. Taasna waxaa ugu dambeysay 1953, 1954 ayaa ugu dambeysay. Saddex gool ka badanna in laga dhaliyana waxaa ugu dambeysay 1990 ilaa 1991, 1992 ayaa ugu dambeysay. Marka Arne Slot hadda cadaadis ayaa saaran, maadaama ninkan uu yahay horta support ayuu ka haystaa kooxda. Sidoo kale ciyaaryahanada way ku qanacsan yihiin qaar ka mid ah. Marka waxa cadaadiska keenaya waxa weeyaan, waxaa leeyahay anaga mar kasta kuma taageeri karno, de macalinimada ahaan kuma taageeri karno, laakiin waxaan ku siinaynaa ayaa la dhahay waqti cayiman oo adiga aad isku bedeli kartid, micnaha shaxdan aad ku ciyaaraysid ama kooxda inaad maskax kale usoo dejiso ayaa layska rabaa ayaa la dhahay. Marka waxa weeyaan kulamadan soo xigta ayaa lagu barooweeni doonaa. Haddaad soo badiso ayaa la dhahay, waa sii joogaysaa macalinimada. Waxaa ka mid ah West Ham oo away ay kusoo ciyaari doonto Liverpool. Sidoo kale Sunderland aan garanaynana in ay home ay kula ciyaari doonto. Sidoo kalena Leeds United iyadana inay la ciyaari doonto. Waxaad ogeedeen habeenkii hore Arbacada in 4-1 lagu soo garaacay. Sidoo kale waxaa ogeedeen Nottingham Forest in gurigeeda ee Liverpool 3-0 ah lagu soo garaacay. Waxaad ogeedeen Manchester City inay 3-0 ee kusoo garaacday. Marka waxaa leeyahay looma dulqaadan karo. Fiiri, 12kii ciyaarood ay ciyaareen waxa ay waayeen ama ay guul dareysteen sagaal ka mid ah 12kaas ayay guul dareysteen. Midaas camal waxaa ugu dambeysay 1953. Markaas waa xitaa Soomaaliya xitaa xorriyad ma qaadan umaleyn. 1953, 1960 qaadatay Soomaaliya xorriyad. 1953 ugu dambeysa ayaa lagu dhahay. Marka ilaa iyo 1954 sidaas camal loo garaacaya ayaa ugu dambeysay. Marka Arne Slot waxaa la dhahay, warniyo saan wax iska bedel, haddii kalemaho gurigaad ayaa aadaysaa. Saaxiibayaal, waxa weeyaan Manchester United ciyaaryahanada ay lasoo wareegeyso min Arne Slot waxa weeyaan intaas ayaa idinku haynaa macluumaad ku saabsan suuqa kala iibsiga. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo sharetan waa dhankiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.